Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aad nala daawan lahaydeen national and international news.
National and international news brought to you by Dhorre TV.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada national and international news habeenkan caawa ah oo ay taariikhdu tahay 21-ka bisha Shacbaan ee sanadka 1446-da ee hijriyadda Islaamka, lana mid ah 20-ka bisha January, 20-ka bisha February ee sanadka 2025-ka ee miilaadiyadda. Daawadayaal, habeenkan caawa, maadaama 21-ka bisha Shacbaan ay tahay, Ramadaan maxaa noogu dhiman? 9 days, 9 days, hadduu Eebe subxaanahu wa tacaala uu naftaasi uu nagu simo. Daawadayaal, wararkeena habeenkan caawa ah runtii waxaan kusoo qaadan doonaa qodobo aad u xiiso badan oo ay ugu horeyso xogyaha guud ee wasaaradda shaqada iyo lacagaha ay dowladda ay dhiibaan ee loo yaqaano benefit-ka. Gabadha lagu magacaabo Liz Kendall ayaa waxa ay sheegtay un ugu yaraan 300,000 oo qofood oo Universal Credit qaata in ay dadkaasi weli aysan ahayn dad shaqada u jajaban oo shaqada si wanaagsan u raadsada. Sidoo kale, dowladda waddankan Ingiriiska ayaa maanta waxa ay ku dhawaaqeen in dadka ama shirkadaha ama dukaamada ama online-ka iibiya midiyada la xiri doono 2 sano haddii ay midi ay ka iibiyaan dhalinyarada under age-ka. Da-du waa meeqa? 2da sanana sida qofka uu markaas uu ku mutaysan doonaa waa dadka midiyada gada. Waddankan Ingiriiska ayaa waxaa furan dood aada u culus kuna saabsan in dhalinyarada da-dooda ay u dhexayso 18-ka ilaa iyo 27 sano jirka loo diri doono national service. Annaga horaan soo marnay, dhalinyarada iyaga u taalla waa 18 jirka ilaa iyo 27 jirka waxa ay tagayaan national service, iyadoo markaas la doonayo in lasoo tababaro muddo hal sano ah. Wale rag ayaa noo soo laabanaya, raggii guryaha jiifay oo Britishka ahaa haatan ay hurdada laga kicinaya. National service ayaa la filayaa dhowaan inay dowladda ku dhawaaqdo. Daawadayaal, Donald Trump ayaa waxa uu sheegay in madaxweynaha waddanka Ukraine uu yahay dictator, isla markaasna uu sheegay in bulshada waddanka Ukraine aysan jeclayn madaxweynaha waddanka Ukraine. Daawadayaal, wararkaasi iyo warar kaloo aada u xiiso badan ayaan habeenkan caawa idin haynaa. Sidaad la socotaan, daawadayaal, wakhtiga aad buu u gurmayaa. Soomaalida hore waxay u tiri, "Wakhtigu waa hilaac ordaye, wakhtigu waa hilaac ordaye." Waxaan ula jeedaa wax kale ma ahe, bisha barakaysan ee Ramadaan 9 maalmood oo keliya ayaa ka harsan. Magaalada waad dareemi kartaa inay xaaladdu ay u yara eg tahay, qof waliba inuu sambuuskiisa, burkiisa, mashmashkiisa, malawxiisa, burkiisa, saliidiisa, bariiskiisa, baastadiisa, waxyaabahaasoo idil ayaa subermarketyada ee waaweyn oo ku yaala waddankan Britain ayaa lagu soo wada sharxay. Markaad tagto dukaamada waaweyn waxaad arkaysaa Ramadan section oo dadka muslimiinta loogu talagalay. Waddankani Britain waxa uu wadamada kale aad iyo aad uu kaga wanaagsan yahay, qole waliba diintooda ayaa lagu respect gareeya. Maalintii shalay ayaa ii suurta gashay in aan dhex maro dukaanka Tesco, qaybta loogu talagalay dadka muslimiinta ee loogu qoray Ramadaan Mubaarak iyo Ciid Mubaarak oo iswata. Dadka qaarkood waxa ay leeyihiin, "Waa maxay, daddy, Ramadaan Mubaarak? Aaba garana waa, laakiinse ciidda maba soomine, waa maxay ciidda?" Markaasa waxaan ku yidhi, waddankan Britain maadaama dhaqaalo daro aada u ba'an ay ka taagan tahay, dukaanka waxaa u ron in uu hal mar uu soo qoro Ramadaan wanaagsan iyo Ciid Mubaarak labadaba hal meel ah.
Waayo Ramadaanka markuu dhammaado printer kale ma aadi karaan. Marka waxaa roon inay dadka hal mar uun u qadimaanoo derbiga loogu soo dhejiyo Ramadaan mubaarak iyo ciid wanaagsan labadaba. Goobtaas waxaan ka arkayay waxyaabo aad u tiro badan oo dadka muslimiinta loogu talagalay. Qiimahana runtii aad iyo aad ayuu u wanaagsanaa. Haddii aad eegto timirta, haddaad eegto saliidda, cabitaanada kala duwan oo maangaha aan runtii aad aan u jecla oo ka mid ahaa oo qiimihiis hal baan oo kaliya la iibinaya. Sidoo kale coconutka cabitaankiisa oo runtii aad iyo aad healthy oo ku jira oo aanan sokorta lahayn ayaa halkaas igaga muuqday. Waxyaabaha kaloo aadka ii soo jiita waxaa ka mid ahaa, asxaabe, ay Soomaalidu runtii ma jecla, laakiinse daalka ama digirta ay inta badan Eeshiyaanka, jabaatiga, burka oo runtii aad u raqiisan, baasamaatikada kala duwan. Marka asxaabi, waxaa idinkugu sheegay waxaa weeye, maadaama dhibaato dhaqaale aada u culus ee waddankan uu ka jiro, sambuuska iyo burka intaad yaraysaan, vegetarianka khudaarta badsada, kis yarna lose weight ayaa samaynaysaa. 30kaas maalmood waadna cibaadaysateen, dee culayskana wuu kaa degay, culayskana waa uu kaa degay. Sidaas darteeda Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa in bisha barakaysan ee Ramadaan ama shahru Ramadaan uu nagu gaarsiiye caafimaad iyo cimri dheer. Waa shahrul Qur'aan, horaa idinkugu soo sheegay oo weli giftigeena waa noo diyaar, oo waxaan rabaa in asxaabteeda ahlu kheyrka ah ay la socdaan. Kitaabadii sanadka waa diyaar, kitaabadii sanadka waa diyaar. Qofkii ahlu Qur'aan ah, insha Allah bisha barakaysan hadday 30 maalmood tahay, 30 kitaab ayaan ugu talagalnay. Nooca loo yaqaano baalgaduudka, beejka guduudan, yaa ku guulaysanaya? Waxaa ku guulaysanaya si habeen waliba laba su'aal oo keliya ayaan soo gudbin doonaa oo diiniyan ah. Labadaasi su'aal oo diiniya ah oo aanu aad u adkeen, laydima itixaamayo, laakiinse qofku waxaa la baahan yahay bisha Ramadaan inaan ka yara duwanaano. Su'aalahaasi labada ah qofkii ka wada jawaaba waxa uu leeyahay kitaabkaasi jaamaca. Waxaa noo sii dheer oo aan ugu talagalnay bisha barakaysan ee Ramadaan tartan Qur'aanka ah oo lagu qaban doono magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose. Tartankaasi wiilka ama gabadha ku guulaysata waxa ay leeyihiin xagal ciid iyo reerkooda oo markaasi neefka ciidda ay ku ciidaysanayaan loo gowracayo oo gacanta laga saaray, iyagaa gowracanaya. Waa neefkooda ay ku ciidaysan lahaayeen, plus waxaa la siinayaa kitaab jaamic alqur'aan iyo dharkii oo wiilkaasi ama gabadhaasi ay ku ciidaysan lahayd. Gabdhahana gooni ayaan tartan ugu samayn doonaa, wiilashana gooni ayaan tartan ugu samayn doonaa. Wiilkii iyo gabadhii ku guulaystaa waxa ay leeyihiin labada neef aan ciidda aan ugu talagalnay reerkooda, xagal ciiddooda neefka waa inay maalintaasi ay ka boodaan reerka. Waxaa kaloo aysa nagu leeyihiin labiska ay ku labisan lahaayeen iyo giftiye aan ugu talagalnay. Waxaana barnaamijkaasi noo soo gudbin doonaa wariye samafale Abubakar Cumar Barakaale iyo cameraman Cumar Yare ayaa noo soo gudbin doona. Waxa uuna bilaabmayaa habeenka saddexaad ee shahru Ramadaan, waxaana la soo gabagabayn doonaa habeenka 25-ka bisha barakaysan ee Ramadaan, si aan carruurtaasi giftiyadooda u siino giftigooda. Hadduu Ebraal ka noqdo, asxaab badan ayaa waxay yidhaahdeen neefka anagaa dhiibanayna. Qof dad badan ahlu khayr ayaa waxay yidhahdeen tartanka Qur'aanka soo maaha, neefka anaa igu ogtahay. Ka waran say ummaddeena generosity u yihiin? Reerka neefkooda waa loo iibinayaa, wiilkana mid, gabadhana mid. Waxaa noo sii dheer kitaaba Qur'aanka oo runtii nooca ugu wanaagsan ee marketka la iibiyo ayaa markaasi caruurtaasi la siinaya. Barnaamij aad qurux badan buu noqon doonaa. Sidoo kale waxaan kusoo qaadan doonaa, anigoo Saalim Dhowr idiin soo gudbin doonaa hadduu Ibraal ka noqdo, qisooyinka Qur'aanka kuwooda aan leeyahay dadka saa'imiintu waa ay ka faa'iidaysan doonaan. Wax weliba halkaas ayaa idinkugu soo koobi doonaa. Xilli wanaagsanna waan idiin soo gudbin doonaa. Ka qaybgala tartanka su'aalaha diinta ee Dora TV ee shahru Ramadaan, hadduu Eebe subxaanahu wa tacaala Uu raalli ka noqdo. Qofkii habeen weliba su-aashaas ku guulaystana waxa uu leeyahay kitaabka Qur-aanka Kariimka oo sabrays yarna aan dhexda usoo gelin doona. Ha laga faa'iidaysto khayrka iyo wanaagga. Daawadayaal, alxamdulilah, madarasadii wadaadkii indhaha la'aa aan u dhisaynay maanta ayaa qaybtii ugu darnayd oo salaaxitaanka gudaha la dhammaystiray. Ilaa i maalinta birita ilaa i maalin dambena waa loo dhammaystiri doona hadduu Ebraal oo ka noqdo. Waana soo afjari doonaa. Soo duceeya, ducadiina waa muhiim. Masjidka Arraxmaanna insha Allah waxaynu jecelnahay 1da bisha Ramadaan isagana in la furi doono. Habeenkii xalay waa idiin sheegay oo runtii dad badan oo ahlu kheyr ah oo ahlu wanaag ah ayaa durbadiba soo jawaab celiyey. Ilaahayna waxaan ka baryaa inta yaroo dhiman inuu noo soo afjaro, uu noo dhammaystiro. Mar waliba midaa idin sheegay, ducadu waa very important. Ducadu waa dhankiina. In masjidkaas aan furnana duca ayaa loo baahan yahay. Intan kale wax waliba oo kale waa layska helaya, waana dhammaanaysaa. Marka fadlan ducada hala soo kordhiya. Dee caajis baan idinka dareemaya asxaabe. Waa maxay caajiska? Waad ku jirtaan, waa soo ducaynaynaa. Xitaa ma af Soomaaliga qoritaankiisa laydima barin, ma garanayo. Dadku waxay la cabsadaan ma garanayo. War common dhanaa laydinka la'ya. Waxaan is weydiiyaa marar qaarkood, dadku maxaa helay? Dadku mar dhagoolba ah. Common uun soo qora. Hadday wax khaldan yihiinna, war Saalim Dhowro waxas baa qaldan, qof dadka waa laga la'sanya. Marka marar qaarkood waxaan iska dhahaa, war dadka lifeka ku jiro waa dadkii xilligii Siyaad Barre kadib dhashay oo wax qoraalka maba la soo barinba, sooma? Dadku wax ma qoraan. Dhowr habeen ka hor ayaa waxaa la iisoo gudbiyey jaraa'id ka soo baxa magaalada Muqdisho. Waxaa la yidhi jaraa'idkan waxaa loo baahan yahay in magaalada London lagu iibiyo, in lagu iibiyo. Marka anigu jawaabteed way fududeed. Waxaan ku iri dadka haatan caalamka ku nool, siiba Soomaalida, wax ma akhriyaan, waxna ma qoran. Haatan dadka ku wada jiro, Deeqaa ku jirto, dad badanaa ku jiro, xitaa assalaamu calaykum qof kusoo dhahay ayaa iska yar. Dad badan baa halkaas iskaga jira, ma soo salaam celiyaan. Marka waxaan ku yidhi jaraa'id in la akhriyo ha filanin saaxiib. Dhulkaani jaraa'id dadka ma akhriyaan. Soomaalida UK wax ma akhriyaan. Xitaa hadduu akhriska garanayo, TikToka kaga xoog badan qofka. Markaa Soomaalidu markastaan ku idhaahdaa, war wax akhriya, la socda waddankan iyo wax ka dhacaya, wax qora. Wax ma qoraan, wax ma qoraan. Marka fadlan noqda dad wax akhriya, dad wax qora. Waayo dadku waxaad moodaa inay, I don't know waxa idin dhihi lahaa. Waddanka Ingiriiska marka barnaamijyo live uu jiro, ama BBC ahaado, ama ITV ahaado, ama Sky ha ahaado, ama Channel 4 ha ahaado, ama Channel 5 ahaado, commentka waxaad moodaa dadku inay soo jawaabayaan. Mararka qaarkood waxaa kuu soo baxaya warar qurux badan oo aadan sugaynin ayaa dadka ka soo iftiimaya. Laakiinse Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa ummaddeena inay noqdaan ummad replay sameeya. Laakiinse dhagoolnimada waa laga fiican yahay. Ilahay dhagool nagama dhig. Indhala-aanta waa laga fiican yahay. Waa inaan wax aragnaa, Rabbi wuuna siiye. Soomaalidu waxay dhahdaa afan afkaa celin waa alkaagooy. Dadku ma hadlaan. Haddaan habeenkan caawa aan ka hadli lahay Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Somaliland iyo Puntland iyo Koonfur Galbeed iyo dad badana soo gali lahay, dhadhadhadhadhadheg waa la itumi lahay saaxiib. Waxaan wax ka qori karnaa oo keliya qabyaaladda iyo dowlad goboleedka, sooma? Ilaah dadkeena xafida. Habeenkan caawa haddaad wacdisidna kaba sii daran. Warshaa Ramadaana la galayaa, kitaabadiina sii diyaarsada.
Qur-aankiina sii akhrista, qof walba ha diyaar garoobo, ilaa idin xafida. Laakiinse waxaan idin soo wadaa Universal Credit oo runtii aan qodobka aan maanta haweeneydii haysatay aan ka soo qoray. Waxaan filayaa qaybtaas inay dad badan ay wada sugayaan. Asxaabteeda atiin waa idin garanayaan, baabul Universal atiin sooma. Marka habeenkan caawa Universal UK idil maalmaha dhan waa la isu weydinaa. War Saalim Dhoorow, intaad wacdiga naga daysid iyo kitaabada naga dulwadid, war Universal Credit wax ka sheeg. Idinka habeenkana idin haya. Marka Universal soo ma raadinayna, laakiinse gadaalan geenay, waa ugu dambaysiinaya. Bismillah. Dadaa dhihi doona bidix uu kacwaya, laakiin hadda dadka ma dhegeysto, maadaama iyagaba ay dhogol yihiin wax iga soo jawaabayeen dee farahan ka qaada. Daawadayaal, waddankan Ingiriiska dilalkii ayaa ku aada ugu batay, midiyada siiba. Subxaan Allah, maadaama dilalkii waddankani ay aad aada u bateen, ayaa dowladda waddankan Ingiriiska waxa ay soo saareen sharci aad iyo aad u culus, laakiinse ay dadka qaarkood oo caruurtooda hore loo laayay ay leeyihiin "It's too late", oo waqtigii caruurtooda la dilay 20 sana kasoo wareegtay. Intaasna oo ay qeyliyeen, campaign ayay sameynayaan. Weli ma aragteen reer Soomaaliyeed oo wiilkooda la dila oo campaign sameynaya? Weli ma aragteen reer Soomaaliyeed oo dhibaato midi ku dhacday oo telefishin istaagan? Waayo aysan u istaagan? Mise weydiisan imise hooyo ayaa wiilkooda ama lagu dilay magaalada London? Markii ugu dambeysay 23, waa markii ugu dambeysay, waqti dheer baa ka dambeysay, waa xilligii COVID wixii ka horey aan ka hadlaya, ayaa 23 qabri oo ku taala qabuurahan la yiraahdo Garden of Peace ay dhalinyaro Soomaaliya ay ahaayeen, wiilal dhalinyaro ah. Waa 23 ku dhan. What do you think? 2025 ayaa lagu joogaa, gadaashooda imise ayaa mid lagu dilay? Weli ma arkin hooyo Soomaaliyeed. Hal maraan arkay TV aan ku arkay hooyo Soomaaliyeed oo intay halkaas soo fadhiisata ka hadlaysa "Wiilkayga baa la dilay." Marka qaarkood waxaan dhahaa oo caruur hooyooyinkan caruurta laga dilay miyaysan danqanin? War cunugaaga marka la dila haddaadan bulshada hor imaanin oo aadan dhihin "War midadan ha laga hortago", sida dadka madowga iyo dadka caddaanka marka caruurta laga dilo ay bulshada soo hor istaagaan. Qof kastoo cunugii hooyadii wax laga dilay maradaysa iska xiranaysaa, halkaasay fadhisaa after tacsiyo kadib. Waxaa waaye wiilkii marka hore waxaa umalaynaa inuu dhibi jiray oyba Ilaahay ay ka tuugaysa kan Ilaahay mar uuma ku dhaafsada ama god ha kaaga jiro. Hadduuba cunuga uusan hadalkaaga maqlay, inuu ku dhegaysan, inuu midi hadduu ku dhinto, xitaa labada bir ugu horeysa dadka emotionla ku gelinaya. Laakiinse adiga mar horaaba daashay oo habeenkii "Hooya soo seexo, hooyoy bax" saad u dhahaysaa, daashay soo maha. Kadibna cunuga marka la dilo labada habeen ugu horeysaad oynaysaa, kadibna waxaa leedahay kan khabrigaaba u roonay, waayo waxyaabo ka dhib badan ayuu adduunka kuu keensan lahaa. Taasi ayaa markaasi ugu soo dhacda aniga ahaan markaan arko hooyooyin Soomaaliyeedoo laga dilo aanan sharciga hor istaagnayn, oo aanan dacwad furan karin, oo aanan bulshadii localka authority-ga ay degnaayeen aan la doodeynin, ama cunugii dadka ka dila aanan daba kacaynin. Taasi micnaheedu waxa weeye dadkii Soomaaliyeed waxa weeye they don't care in wiilkaaga la dilo ama in gabadhaada la dilo. Habeenkan caawa ilaa maalintii shalay oo sharciga midiyada aada looga hadlayay, madow baan arkayay oo caddaan baan arkay oo dad kalean arkay, laakiinse qof Soomaali ah oo campaignadaasi oo against knifeka joogay ma arkaysa, ma arkaysa. Waayo shaqadooda ma haddii wiilkooda la dilo iyo haddii kale. Aawo aabbihii dhalay? Aawo hooyadii dhashay? Way aysan ugu qaybgelin guruubyadan campaignka samaynaya ee dowladda la doodaya in ay sharciyo ay ka soo baxaan midiyadan la isku laynaya? Carruurta Soomaaliyeed micnahoodu waxa weeye looma ooyaan, looma ooyo, looma ooyo carruurta Soomaaliyeed. Waan dhalnaa oo benefit-an ku qaadanaa, soo ma? Waan dhalnaa, guryaan ku qaadanaa. Wuu dhashaa, wuu dhintaa, we don't care. That is the main. War Ilaah laga baqo, war ummadda dhexgala, war ummadda la tartama, war ummadda dadka laga dilay campaign ayay sameeyaan oo markaas against knife ah gala. Intaas soc oo dhalinyaro ayaa naga xiran, xabsiyada ku jira.
Weli ma aragteen group Soomaali intay isku yimaadaan ay booliska u tagaan, looyaro u tagaan? Carruurta qaarkood innocent waa, waxay ka ogyihiin ma laha dembiyada lagu haysto. Eeshiyaanku waa isku yimaadaan, meelo iskugu tagaan, dadkii wax laga dilay, dadkii kale, kadibna carruurtooda loo doodaa, carruurta qaarkood waa loo soo daayaa. Laakiinse cunugii Soomaali laga xirto waxaa weeye gadaashiisa lama taagno, wax difaaca ma laha, xabsiga xabadka loo dhigaya, xabsiyadana waa ay buuxaan. Ummaddaasaan ka dhalana aanan dhiigga lahayn. Waxaan dhiig u leenaha oo keliya inaan qabyaalad ka hadalno, inaan dowladaheenna aan cayno, inaan sheeko aanan jirin aan dhahno Etoobiya cadowgeena, Kenya cadowgeena kan, oo haddana thousand and thousand Soomaali ay ku nool yihiin. Ma xishoonno, waayo qofka hadduu isaga isqiimeyn waaye dadkuma qiimeeyaan. Marka fadlan sharciyada ka soo baxaya dhibanaha, wiilka waaba dhintay, laakiinse waxaa loo baahan yahay wiilkaaga dhintay inaad u istaagto si kan kaloo guriga kuu jooga aanan lagaaga dilin. Habeenkan caawa waxaan maqlaya carruurta inta badan aadka loo isticmaalo waa carruurta yaro fudfudud, waa carruurta wareega badan, waa carruurka autismka qaba qaarkood, waa carruurka qaba fudeedka, cudurka fudeedka loo yaqaano, ilmaha aadka u fudud iskuulladana aan lagu hayn karin. Carruurteennana waxaa ku badan carruurta xanuunsanaysa. Carruurteena inta bushkuleydta loo gadaal leeya, hooya bannaanka igaga soo carar, kadibna cadowgiiyu gacanta u galaya oo nacastiyaa loo dhiibaya, waayo meel ugu carar ma haysto. Wiilka abti ma qabo, adeer ma qabo, ehel ma qabo, holidayaa lagu jiraa, gurigaa lagu dhaxaya. Guriga adeerkiisa ma tagi karo, guriga abtigii ma tagi karo, guriga habareer ma tagi karo, guriga eedda ma tagi karo, waayo relation aaba jirin, laysma jeclo. Cunuga maalintii jimcadii ahayd oo hore iskuulkii uu soo dhigtay ilaa maanta aan ku hadlaya PlayStation, TV, program hor fadhiya, soo ma? Cunugaasi maalinta Isniinta markuu iskuulka ku laabto oo carruurta kaloo ficiisa ee dadka la tartamaya bulshada ay u sheegaan, ay yiraahdaan, war carruurta waa la weydiiyaa, holidaygii yaraa maxaad soo samaysaa la leeyahay. Cunuga Soomaalida muxuu ku jawaabaa? Gurigeena iska joogay. What are you doing? PlayStation aan dheelay. War cunug 2 maalmood oo Jimco iyo Sabdi ah oo wiiga hore ah oo week daygan ugu dartid oo maxaa lahay shanta maalmood ah iyo labada maalmood oo weekend uu kusoo socdo, waa 4 days oo weekend ilaa iyo 5, 9 maalmood. Maalinta 10aad uu ku laabanayo iskuulka la weydiinayo, "What are you doing holidayga?" Caruurta cinema ma geeyaan, caruurta theatre lama geeyo, caruurta lama soo wareejiyo. Central London meelo badan oo la geeyaa jiro, gobolada sidaasoo kale. Ubadka lagama naxayo, ubadka lama wareejinayo, ubadkii Turkish restauranta la geenaya, chicken and chips. No, ilmaha waxay u baahan yihiin meelaha maskaxdooda dhisa in loo geeyo. Science museum, history museum ha soo qaataan. Waayo dadka Soomaalida waxay ku dhahayan, "War science museum maxaan ka tagaya, history museum waxyaabihii gaalada, wixii gaalada iskoolka loogu dhigoya, Shakespeare." Waa calool xumo. Mararka qaarkood markaad tagto school governorka meetingadooda ama education authorityga meetingadooda aad tagtid oo cunuga Soomaaliga uu runtii laygu yiraahdo waa ay ka yara liitaan caruurta kale ee iskuulka dhigta, ama parent evening markuu iskugu yimaado aabbaha Soomaalida aan laga arkin, hooyo Soomaali un ay jiidayso caruurtii iskuullada hoose kuwa dhexe, soo wax foolxun soomaa? Waa wax aad u foolxun. Hee teacherada haddaad la sheekaysatid runay kuu sheegaya, waxay ku leeyihiin, "Where is the Somali father? Where is Somali father?" Warehouse ka shaqeeyaa, Uberuu ka shaqeeyaa, waa tagsiile. Waxyaabahaasoo idil markaa aragto school parent eveningka sidaasa caruurta Soomaaliyeed, hooyo Soomaaliyeed unbaa dhex taagan parent evening. Marka inna lagu sheekaysto iskuullada UK in ay aabbooyinka Soomaalida aysan tegin parent eveningka waa wax aada u falxun. Parent evening waa max faa'iidada lagu qabo? Waxaad ogaanaysaa wiilkaaga iyo gabadhaada heerka uu markaas waxbarashada national curriculumka aan ka taagannahay. Hadduu wiilkaaga uu markaas levelkiisa ama gabadhaada ay liidato, kadib intaad la carartaa tuition geenaysaa si boost loogu sameeyo.
Laakiin carruurtii waynu dhalnay, bariisi, baasto iyo jabaati iyo wax darnaalisi carruurtii, that's it. In yaroo benefit lagu qaata, ama child benefit ahaato, ama work tax credit ahaato, ama universal credit ahaato, ilmihii holiday lama geynayo, ilmihii waqti lama siinayo. Aabbaha Soomaaliyeed waa uu shaqeynayaa, uu barwadaa, taxi driver, bus driver, whatever job he do, laakiinse ilmihiisa waqti ma siinayo, waayo he don't care. Lacagtaas asagana wuu ka dhimanaya, ilmihiisana waxaa weeye waxay u taraysa ma leh. Cunugaaga waxaa loo baahanya inaa waqti siisa. He don't need money at all. Lacagta dowladda ayaa lacag siisa wiilkaaga ama gabadhaada. Tuition gey, goobaha isboortiga gey, cunug hor ha u socda. Aabe, ilmahaada waxay kugu leeyihiin waano, waxay kugu leeyihiin inay carruurtaada hor u socdaan, in uu la tartamo wiilka fadhiciisa oo Eeshiyaanka ah ama ummadaha kale, aabbooyinka kale, iyadoo maanistua ayay garoommada la taagan yihiin wiilashooda iyo gabdhahooda. Athletic, swimming pool, exercise. Father baabuurkay dhinacu uu taagan yahay meesha footballka lagu sameynayo. Goobaha isboortiga markaad tagto, aabba Soomaaliyeedoo taagan ma arkaysid. Ma xishoodaan. Markaad aroosyada ama xafladaha aad tagtidna, nin waliba suuda soo xirna ay tahay khatar ah. You are father. Wiilkaaga waxa uu kaaga baahan yahay dhaqan wanaagsan. Wiilkaaga markuu qaangaarayo, waxyaabo badan oo hooyada aysan u sheegi karin ayaa aabba lagaa doonaya. Wiilkaaga siduu nijaasada iskaga dhowri lahaa, hadduu januub siduu januubka iskaga ilaali lahaa, waxyaabo badan oo wiilka uu u baahan yahay oo aabbaha Soomaaliyeed dayac ayaan u bixiyay. Dayac waxa uu dayacayaa raasumaalkiisa. Wiilkaaga waa raasumaalkaaga. Wiilkaaga horumarkiisa ku fikir, ma aha shaatigiisa, ma aha mobilkiisa. Xishooda. Yurubaan ku noolnahaa lagu dhahaya. Yurub maxaad kaga noosha haddii cunugaaga uu dibadda uu ku dhimanayo? Yurub maxaad kaga noosha haddii wiilkaaga xitaa aadan tusi karin wax yar oo qaldan oo noloshiisa ah? Ma dagaala aaminsanna? Waxaanu qof waliba aaminsan yahay labada libaax guriga kuma wada noolaan karaan. Tatatatatatata, sooma? That is very bad. Raguu xishooda. Haddii la eego ragga caalamka oo UK ku nool, markaan dhanka carruurta aan eegno, Somali father ma ka dhex muuqatiin. I don't reasonka why. Daawadayaal, waxaan qodobkan usoo qaatay wiilal badan oo Soomaali ayaa xabsiyada ku jira. Qaladka number one waa aabbaha, number two waa hooyada Soomaaliyeed. Waayo aan u sidaa u leeyahay, wiilka iyo gabadha xilligii ay u baahnaayeen in waqti lala qaato, waqti lama siinin. Kadibna waxa uu gacanta u galay cadow, cadowgaasoo siduu raba uga gedistay, tababaray. Taas ayaa keentay in wiilasheen ay xabsiyada u bataan. Hooyadana xifiltan odayga markaasi ka dhexeeya dartiisa ayaa wiilkeeda ugadu u galaya. Anaa dhalay oo gadaashiisa ma laga yaaba inaan wax dhalo, ayay odayga ay kula dagaashaa. Laakiinse wiilka markuu xoog isbidoo dareemo inuu aabbihii ka xoog badan yahay, ayuu dibadda u galaa. Waayo aabbihii geedu ku soo xiray, hooyadana geeda ugu xiran tahay, isagana darbiguu doono ayuu ka boodaya. Taasina waxa ay keentaa darbigu ugu dambeeya uu ka boodaya in ay tahay in midi lagu dilo. Sharciga midiyada ayaa maanta la dhaqangelinayay oo ah under ageka in aan midiyada laga gedi karin onlineka. Onlineka hadday ka dalbadaan, waxaa laga doonayaa passport proof. Marka ninka deliveryga uu sameynayana, qofka uu ka gadayo waa inuu sawir u ka qaataa. Onlinekii iibiye midiyana Da'yarta lagu soo qabto 2 sano oo xarig ayuu dukaankaasi u mutaysanaya. Daawadayaal, anigoo weli kusii jira wararka waddankan Britain, National Serviceka anaga horaan usoo marnay, haatan waaba yara duqoonay, alxamdulilah. National Serviceka ayaa UK dib loo soo celinaya. National Serviceka yaa ka qayb galaya? Waagii hore waa la socotaan, hiil weyne ayaan geli jirnay. Dadka waa la kala duwanaa, magaalo kastoo dadka meel baa la geen jiray, dad baa Xalana lagu xareyn jiray National Serviceka. Waxaana loo tababari jiray xilligaas qoryaha sida loo tuuro ama sida loo dagaaltamo. Aad bay xanuun badneed runtii. Waxaana loo tababari jira waxay ahayd inaan Etoobiya oo ah cadowgeena koowaad, ilaa haatanna ah cadowgeena koowaad, in aan haddiina loo baahdo oo nala yeero aan dagaalka xilligaas xilli kasta aan ka qaybgali karno. Dhalinyarada aad baa loo tababari jiray. National Serviceka caalamkoo idil, waddankan Ingiriiska iyo waddamo yar mooye, waa ay qabaan oo dhalinyarada waa la tababaraa. Waxa weeye back up haddii markaasi dagaal loo baahdo in dhalinyaradaasi dikaaba iyo in qori la cabeeya la bara ma aha. Waddanka Ingiriiska National Serviceka waxaa sameyn doona dhalinyarada da-dooda ay ka bilaabanayso 18-ka ilaa iyo 27 sano. Haddii aad British tahay ama residence aad waddankan Britain aad ku joogto ama wadamada qaaradda Yurub haatan iskaga mid noqon doonaan, in la geyn doono dhalinyarada National Service oo hal sano ah. Da-da waa 18 sano ilaa iyo 27 sano. Xilligaasi da-daasi UK ayaan jooga, haatan nin duqoobe ciroobe baaba ahay. Waa nixi jira marka la yiraahda UK waxa ay bilaabaysaa National Service, waayo baasaboorkii guduudna ayaa haysanay. Waxaan isdhihi jira amaa lagu yidhahdaa ninyahow National Service gal, ano hore usoo maro kusoo jabay kiisiyaad bare, in haddana lee yiraahdo National Service ayaad UK ku galaysaa. Maanta ayaa runtii lasoo hadal qaaday arrintan oo la doonayo in ciidamada dhulka ee waddankan Ingiriiska la kordhiyo, waddankana loo sameeyo back up wax loo yaqaano oo ah ciidamada kaydka ah ee waddanka, si markaasi haddii loo baahdo loo yeero, isla markaasina tababar deg deg inta la siiya dagaalada caalamka ay ka qayb galaan. Marka dhalinyaroy, dhalinyaroy, hadday da-daadu ay tahay 18 sano iyo 27 sano inta u dhexaysa, dhigta uun ku hay maalin maalmaha ka mid ah in ay warqad guriga ay kuugu soo dhici doonto, isla markaasina lagu diri doono National Service. Ma aha mid aad markaasi diidi karto, waayo sharciga waddankani ayaad khilaafaysaa, taasina qof kaa ogolaanaya ma laha. Inaad si sharaf la aad goobtaas u tagto, lagu soo register gareeyo, National Service aad noqoto ayaa markaasi kuu roonaan doonto. Dadka ugu horeeya inaad durbadaba iska noqoto. Waa da-daas baan ka hadlayahay, dad badan baa naxsan, laakiinse waa ay wanaagsan tahay dhalinyaradii aan celin weyne waa in National Service loo diraa. Aniga waxaan ku jiraa dadka taageersan in dhalinyarada National Service loo diro, waayo anigana way dhegeysan waayeen, adigana way ku dhegeysan waayeen. Dad ay dhegeysanayaan oo dhigaha kaga qaylinaya ayay dhowaan u socdaan. Waa National Serviceka 18 sano iyo 27 sano. U sheeg wiilkaaga ama gabadhaada hadday jaamacad ku jirto, haddii kaleba qof kasta oo United Kingdom ku nool oo British citizen haysto ama European residence haysta, da-day ku taalla oo da-daas ku dhexayso. Ilmaha naloo soo tababaro. Soomaali waa celin weyn, ilmahayna waxaa celi kara military iyo power oo keliya. Daawadayaal, waxaan kusoo afjarayaa sidaad la socotaan Universal Credit waxa weeye benefitka ugu weyn ee waddankana Britain la dhiibo. Universal Credit, Universal Credit dad badan ayaa qaata, ugu yaraan 3 milyan oo qofood ayaa qaata. Waxa ay leedahay haweeneyda haysata wasaaradda shaqada ee waddankani, gabadha lagu magacaabo Lisa Kendall, waxa ay sheegtay in dad badan oo ku nool waddankan Ingiriiska ay qaataan Universal Credit, ayna fiican tahay inay hand over ay ka noqdaan, inay ka dhex baxaan Universal Credit. Waxa ay sheegtay in waddankani shaqooyin badan ay leeyihiin, ay hayaan, ay inta badanna shaqaalaha laga keeno wadamada dibadiisa muddooyinkii dambe, laakiinse isla markii ay jiraan ugu yaraan 3 milyan oo qofood oo qaata lacagahaasi dowladda ee loo yaqaano ceerta, siiba Universal Creditka.
Waxa ay sheegtay in dhowaan la gaari doono go'aamo adag oo ku saabsan Universal Credit, in dadkaasi ay shaqo galaan islamarkaasina iskaga tagaan lacagta ay dowladda ay dhiibto. Haweeneydani oo waraysi siinaysay telefishinada waddankan ayaa waxa ay sheegtay in dadka badankooda ay shaqooyinka ay ka xishoodaan. Sababta ay shaqooyinka kaga xishoonayaanna ilaa ay haatan lama oga. Dad badan ayaa laga yaabaa marka Universal Credit lasoo qaado amay Soomaalida oo kaliya yihiin. Maya, dadka ugu badan ee shaqada aanan jeclayn waa dad caddaan ah oo hore aanan wax u barin oo waxbarashada iskaga haray. Waa dadkii diiday inay jaamacada dhigtaan, dadkii diiday inay training ay sameeyaan, dadkii diiday in ay farsamada bartaan, islamarkaasina inta badan telefishinada iska dul fadhiya, musalsaladana iska daawada. Mar waliba xilliyada laga hadlayo Universal Credit, madaxda sare ee dowladda waxay aad ay kaga hadashaa dadka jecel inay guryaha iska joogaan oo telefishinada ay fiirsadaan. Siday doontaba ahaatee, waxaa loo baahan yahay qofka xitaa haatan hadduu Universal Credit uu qaato in uu ku fikiro sideed kaga bixi kartaa xaaladan Universal Credit, aad u gudbi kartaa xaaladda kale ee in aad noqoto qof full time ah oo gurigiisa iska dhiibi kara, noloshiisana kabsan kara. Arrintan Universal Credit waa arrin runtii aad iyo aad ay dowladda ay kaga soo degtay, islamarkaasina ay balaankeeda uu socday muddo aada u fog, haatanna ay gaareen xilligii ay settle downka ay sameeyeen, islamarkaasina all benefityadii la qaadanayay in yar mooye inta kale lagu soo shubay Universal Credit, oo micnaheedu uu yahay in qofka uu shaqo raadsado uu markaas uu shaqaysto. Soomaalidan waxay tidhahdaa, "Niman shaqaysan shahwa ka xaaraan." Dadka waxaa lagu itixaamaa job centerada. Qofka waxaa dhici karta in lagu bahdilo. Saanaan lagu bahdilin, fadlan in aad wax barato oo aad shaqaysato wax ka qurux badan ma laha. Intaasoo sano ayaan welfare ka sheekeeneynay. Waa xilligii ay ugu adkeed welfareka, waayo dhaqaalaha waddanka waxaa la leeyahay 2 bilyan oo hole ah ama oo markaasi debt inay waddanka ay ku jiraan, lana doonayo in dadka ay shaqeeyaan, canshuur badan ay soo celiyaan, taasina laga kaban doono muddo 2 sano. Labada sano ay markaasi ay qoondeeyeen ayaa waxa ay doonayaan in dad badan oo runtii shaqada ka xishooda in ay markaasi shaqooyinka ay aadaan. Daawadayaal, wararkeena habeenkan caawa halkaas ayaan kusoo afjarayaa. Waa 21-ka bisha barakaysan ee Shacbaan. Muddo 9 maalmood oo keliya ayaa waxaa nooga harsan bisha barakaysan ee Ramadaan. Waa shahrul Qur'aan, waa shahru Qur'aan. Ilaah Qur'aanka Kariimka u soo dejiyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu bisha barakaysan ee Ramadaan oo nagu gaarsiiyo cimri dheer ee caafimaad. Ilaahay subxaanahu wa tacaala quluubteena ha geliyo diinta, yaa Rab. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa ubadkeena inuu noo xafido. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ubadkeena inuu dhibaatada ka hayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa ubadkeena, waalidka aan ubadka aanan korsan karin, inuu waalidkaas uu ka dhigo kuwa ubadka korsan kara. Maxaad ula jeedaa? Ani ayaa isweydiinaya. Waxaan ula jeedaa, waalidka waa in ay xilka uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ama mas-uuliyaddaas ay gutaan. Haddaad aabba tahay, siiba aabe, wiilkaagii gabadhaada isha ku hay, siiba dhanka diinta. Rabbi subxaanahu wa tacaala waa uu kusoo istaajinayaa yowmal yaquum alxisaab. Waxaad ka mid tahay dadka lagu magacaabo imaam alcaadil. Haddaad aada maqasho, waxa uu ka bilaabaya hooygaaga, ubadkaaga lagu weydiinaya. Marka fadlan aabe, magaca qaldan ee nagu korqormay aabe Soomaaliyeed, Ilaahi subxaanahu wa tacaala magacaasi foosh xunaa naga dulqaada, yaa Rab. Ilaahi subxaanahu wa tacaala hooyada Soomaaliyeed Ilaah u naxariisto. Hooyo, adigana weligaa challenge hal noqonin xaajigaada, waayo ubadka halkaas ku baaba'aya. Ilaahi subxaanahu wa tacaala waalidka inta caafimaadka qabta Allow caafimaad sii, inta dhimatay Ilaahay subxaanahu wa tacaala qabriyadooda u waasici. Daawadayaal, habeenkan caawa halkan waxaan tacsi aan uga dirayaa saaxiibkay, walaalkay, marna aan wada shaqayno, weriye samafale Abuubakar Cumar Barakaale oo walaashiisa ilma adeerka laxmiga ay yihiin habeenkan xalay, habeenkii xalay ku geeriyootay magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose, iyadoo umul raacday oo cunugina uu haatan uu nool yahay, hooyadina maanta lasoo aasay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kulli nafsin daa'iqat almowt. Gabadhaas walaasheena ah Ilaahi subxaanahu wa tacaala waxaan ugu baryaynaa qabrigeeda inuu waasac uga dhigo, inuu Ilaahay su-aasha u fududeeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala intii ay ka dhimatay caruurtana, waa saddex caruur oo da-yara baaliyara, midna uu habeenkan xalay uu dhashay, iyadana ay umal raacday. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan u baryay ubadkaasina inuu badbaadiyo yaa Rab. Ehelkeedana waxaan leenahay samar iyo iimaan Ilaahay ha ka siiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Daawadayaal, habeenkan caawa wararka waddankan Britain waxaan idinkaga soo gudbinay stuudiyaheena ku yaala bariga magaalada London ee waddankani Great Britain. Anigoo Saalim Dhoore ah ayaa wararka habeenkan caawa ah idiin soo gudbinaya. Daawadayaal, maxaynu habeen walba isku dhaafnaa? Calaamadan aadku quruxda badan, peace and love, peace and unity. Wabilah tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.